Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqa ugu maqnaa magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi ayaa maanta dib ugu soo laabtay, waxaana magaalada Jowhar ku soo dhaweeyey qaar ka mid ah madaxda maamulkaasi. Wariyaha SBC magaalada Jowhar, Xawladan Daa-uud, ayaa warkaasi Jowhar ka soo dirtay.
Waxaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle si weyn loogu soo dhaweeyey wafdi uu horkacayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble oo muddooyinkii dambe howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Soo dhaweynta madaxweynaha ayaa waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada, ururka haweenka iyo bulshada qeybaheeda kale. Soo dhaweyn kadib ayaa waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kusoo dhaweysay magaalada Jowhar madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble.
Aada iyo aad waxaan ugu faraxsannahay madaxweyne oo muddo badan maaragtay ku maqnay howlo shaqo inuu maanta maaragtay kusoo noqday caasimadii Hirshabeelle iyo dhammaan xildhibaanada inta dhiman ay imaan doonaan mar dhow. Waxaan maanta aan maaragtay ka wada qayb qaadanay haddii aan nahay dadweynaha gobolka iyo dadweynaha caasimadda degan dhammaan iyo ciidamada iyo qaybaha kala duwan oo maaragtay bulshada gobolka inaan soo dhaweyno madaxweynaha, maadaama muddo badan uu safar ku maqnaay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhawaaw. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay inaad maaragtay soo gaartid caasimaddii. Waxaan rajeynaynaa inay maaragtay howlihii idin bilownaa inay maaragtay meesha kasii bilaabi doontiin, meeshana kasii doontiin. Soo dhawaada, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Aadaan maanta u faraxsanahay, hadalkaygu wuu yar yahay. Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, soo dhawow, ku soo dhawow caasimadii in aad ka deganayd dowlad goboleedka Hirshabeelle, caasimadiisii Jowhar. Ku soo dhawow shacabkii reer Hirshabeelle, ku soo dhawow xildhibaanadaadii reer Hirshabeelle iyo dowladdaadii quruxda badnayd. Waan ku soo dhaweyneynaa mudane madaxweyne. Waxaan ku leenahay noo soo noqotaye, Ilaahay nabadgelyaha nagu waariyo. Mudane madaxweyne, soo dhawow.
Dambeyn waxaa madasha ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble.
Xoogaa muddo yaroo kooban ayaan ismoogeyn, muddadaa koobanna hadda meel dheerna kalama aynaan jirina, laakiin howlo shaqo culus oo muxuu ahaa oo bilowgeedii aan halkan ku qabanay ayaan un ayadana waajibaadkeedii qeybteedii dambe ayaan u aadnay meesha la yidhaahdo Muqdisho, oo runtii haddaan nahay dowlad goboleedkii ugu dambeeyey dowlad goboleedyada, haddana danta qaranka iyo inaan muxuu ahaa waajibka naga saarna intaba waxaan ka shaqeynay inaynan dib uga dhicin oo aan la tallaabo qaadno. Oo sida aad la socotaan haddee labadii aqal samayntoodii iyo daalkii iyo juhdigii faraha badnaa oo aan gelinay, kadibna haddii doorasho madaxweyne iyo tartan fara badan ayaa jiray. Tartankaasu dabcan meeluu ku dhammaado haddee bilow waa leeyahay, laakiin dhammaadkiisa intii muddahaba waa uu socon doonaa. Annagu dee Xamar waxaan u joognay waxay ahayd doorasho madaxweyne, waxaanan jeclayn kolleyba madaxweynihii dalka ka soo baxaaho mar walba de wuxuu noqonayaa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed guud ahaan yani ay leedahay. Madaxweynaha hadda soo baxayna mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aada iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Doorashadii waa ka qayb galnay, waa u tahniyadeynay annagoo ku hadlayna magaciina. Haddana insha Allahu tacaala howlo dastuuri ah oo aan halkan inaan soo laabto ay lagama maarmaan ahayd maahane, xafladda caleemasaarkana oo dhowaan dhici doontana waa ka qayb geli doonaa.
Xaawladan Daawud Nuur, Raadiya iyo telefishinka SBC, Jowhar.